Gabdhaha loogu booteeyo waxaas ha ii maleynin. Ani haddaad muuqaal qaawan iga hayso, aniga xiladaadiyaan ahaa. Mar i duubatayne, diinta Muslimka Allah iga saaro, mar uu i duubay iyo mar kale inaana kala garanaynin, waayo waa ninkaygii. Ninkaaga aniga ninkayga iskama alaayin kari, ninkayga iskama alaayin kari. Midda kale, wadaadada aan ugu cayay Diseembartii markuu rabay inuu cidoodan ugu sheekeeyo inuu furay, anigana qabo, aan ku dhahay maya. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey haddaan maanta aad idhehaynin xaaraan baad igu guursatay ama qubsal aad igu guursatay aad idhehaynin, oo maanta waalidiinteydii, waalidkay, aabbahay uu ikaasiiyey, walaalkeyna ii kaa meheriyey. Yacni weli magacaaga inaan sheega ma rabo, laakiin ani wadaada 9 bilood baa inaga sugaya. Diseembartiiyay ahayd markaan kala tegeyna. Intaas dhan wax kastaa igu samayseen, yacni part 1, 2, 3, 7, anuu kitaabka haddaan u haysto ha igu qallafaan ku dhahay. Inigana soo dhaarta, anna waan dhaaranayaa. Part 1 ilaa part 2 intaan kasoo sameynin, meherkeygaan u baahanahay. Intaan samri kari samray. Mida kale, ha ii maleynin daciif. Gabdhaha loogu booteeya waxaas ha ii maleynin. Ani haddaad muuqaal qaawan iga hayso, aniga xiladaadiyaan ahaa. Mar i duubatayne, diinta Muslimka Allah iga saaro, mar uu i duubay iyo mar kale inaana kala garanaynin, waayo waa ninkaygii. Ninkaaga aniga ninkayga iskama alaayin kari, ninkayga iskama alaayin kari. Midda kale, wadaadada aan ugu cayay Diseembartii markuu rabay inuu cidoodan ugu sheekeeyo inuu furay, anigana qabo, aan ku dhahay maya, sidan maya, reerkaaga ama ku dhahay gabadhan waa isjecelnahay, ma furayo, oo barbari jilbaha xataa aan wada qabsano ama caadi ii fur. Wadaadadii alxamdulilaah way taaganyihiin maanta. Magacooda waan soo sheegi doonaa iyo wicitaankoodii aan wacay iyo wax kasta. Haye, aniga ha ii maleynna ku dhahay gabdhaha loo booteeyo. Aniga xalaal baad igu qabtay, xaran maad igu qabin. Haddaa keento xataa adigoo aniga adiga igu haysta aad keento, alxamdulilaah, xarig baa ii kaa haye. Laakiin dunida intaad nooshahay, gabdhow, wax kasta fisha. Dhaaxaan daboolay oon daboolay oo dadka aniga ila dhashay maanta markay waxaan arkaan ka nixi doonaan. 11 bilood inta kumaba dhammayn kariyaan ku dhahay, laakiin hadda aan magac ma sheegin inta, laakiin isku kala garanaysa, isku kala garanayaan. Ha isceebeenina. 3,000 dollar meherkayga waa xaqayga. Sanka bahal lagu xiranayo iyo dharadkii la haray, alaabteydii la haray, boorsadeydii, aniga waxayga alaabteydii aan ku dhahay, ma garanaysiin? Ha isceebeenina. Still aniga hadda aniga muuqaalaha ha u maleyn inaan intaan ka naxayo aan ooyay sida gabdhaha qaar, because ani waa i qabtay, waad i qabtay. Aniga nin kale waxaas iguma sameyn, adiga igu samaysay. So adi hadda anaa xilligaadii iyo cagajugleynayso, diinta Muslimka ana kala bixinay sida Muslimka Ilaahay Soomaaliya u gardhigta, ani Muslimiinta u gardhigtay inta Ilaahay taqaano. Yacni Ilaahay weyne waaxidka ah, garanaysaa, iyo kitaabkiisa ani bilaash uguma dhaaranayo. Haddaan dhahay fiiri, shalay daraata aa ugu dambeysay af macaan igula hadlayay, 9-kaa bilood af macaan igula hadlayay. Laakiin markaan wadaado aan anoo tiidan inaa ciddiisana waa garanaya, reerkeygana waa garanayaa, aan kala dhowrayo, ileen dab dab waxaa la dhahaa naag ay shida ma damo. I'm sorry inaan naag isdhaha, laakiin waa run, naag dab ay shida ma damo. Anoo intaas alaalinayo oo reerkayga been iyo bakti ka dharjiyay, nolol aan ku noolay waan ku noolay aan dhahaa, diinta Muslimka Allah iga saaro, nafteyda anaa godob ka galay, laakiin godobtan ka galay TikTok kuma soo dhamayn kari ee way maqlaysiin. Adiga muuqaalaha iisoo dirtay, don't think inaa aniga saas daciif u ahay. Alxamdulilah, anaa isqabnay, waa xaaskaagii ahaa, waa la ogaa. So gabdhaha maanta muuqaalada laga duubo ama wax la siiyo ama meelaha lagu yani aado, haddaan ahaan lahaa ama wax banaan ahay, laakiin hadda 9-kaa bilood aan yani aan madax banaanaa waa hadda hala isoo qabsado, qof ha isoo qabsado. Laakiin aniga doqonkiyo dhadhaanka ahayo, anuu xiladaadii ay duubatay Oo goora i dubatay aan ku ogeyn ana igu soo cagjugleyso. Yacni sidee wadaad usoo wici karaa aabbahay? War xaqayga sooma ogid inaa aniga xaqayga yahay? Oo aniga fiiri, adiga haddaad shalay xataa I don't know inaad la ogeedi in kaleba, aniga aabbahay oo xanuunsanaa ku maqnaa aan soo fiirinayay, aan gurigayga kusoo laabtay maagayba. Diinta Muslimka Allah iga saara, Ilaah igama saaree, laakiin Soomaaliya inay inagu qancinayaan. Diinta Muslimka Ilaah igama saaree oo maalinka Axadda Ilaahay iga xaadiriyo, anoo guriga aabbahay joogo oo walaalahay joogaan baan ka qariyay, oo intuu banaanka iisoo bixiyey uu isagu ooyayo, wuxuu igu yiri, "Joog." Masaan dhahay, "Maxaa?" Suu yiri, "Saas waxaa la yiri, gabadha bartaa kusoo fur, kasoo tag." Masaan dhahay, "No, guriga alaa waxaan kasoo qaadan kartaa boorsadeeda." Isagoo ii diidan oo idhahayo, "Waxa kugu dhacay kuguma dhigin," anaa nafteeda u baqaya. Aan waxaan dhahay, anoo u tegay xataa waa baryaan dhahay, waan baryaan dhahay xataa, laakiin waxaan kala kulmay Ilaahay unba ogaa. Aniga markaas marka hore labadaas waalid waxba igama sameynin, laakiin gabadhooda markaan isdagaanay kadib, yacni iyo hooyadana gabdheeda u helisa. Ani hooyada way dhimata, laakiin ani wallaahi dhimalaha gabadhaasne anigaas reerkaas ani kula horaa cafiyey, laakiin tan hadda wiilkooda sameynayo aan xafiyi karinba. Muuqaaladaas haddaa iga soo dhigto, rag baa ila dhashay, rag baa ila dhashay, Ogaadeen waa isla dhahay. Weliba aniga maqaalo musug waan la ah. Maxay soo raagtegay? Adigana waxaa taabaad garanaysaa. Soo ani TikTok. Ilaahay weyn ee waaxidka ah, Ilaahay weyn ee waaxidka ah amarkhaate iga ani yacni aniga hooyaday way dhimatay, 2018 ay dhimatay. Teedii garanaysaa yaa imaatay, way dhimatay. Aabahayna bishan sanadkan bishii saddexaad buu dhintay. Markaan leeyahay walaalkiiba imeheriyey, aabbahay maskaxdiisa marna way tegaysay, qof xanuunsan uu ahaa oo sariir saaran oo barasha dhinac ku dhiftay, oo marna maskaxdiisa way tegaysay, marna way imanaysay. Saasay tahay, Arbacayn la meheriyay ahayd. Aabbahay maskaxdiisa markay marna imanaysa marna ay tegaysa aa la sugayay. Kitaabkeyga ana weli wataa, kitaabkeyga ayna weli wataa. Kaas caawana intan bisaa ku filan. Ani dila-aanta maanta uu idhigay bisaa ku filan. Aabbahay Cabdulaahi Nuur, garanaysaa, oo maskaxdiisa marna tagayso marna imaanayso, Arbaco, Khamiis, Jimco, 3 bir la sugayay. Maalinka Sabtida aa la meheriyey. Uu dhahay, "Iyada iska daaye, waxaa iga yar laba isku bah ah iyo mid kaloo bah gooni ah iyo mid kaloo bah gooni ah, iyada iyo wixii gabara oo ka yarba adaan kugu wakiishuu," dhahay, "oon walaadeeda kugu wareejiyay. Maanta hadda waxay qabsado." Sidii marka an walaalkay ugu meheriyey, taasna maanta ta uu inkiri karo horta ma ahan, oo yacni waa la isku joogaa, waana la wada dhashay, Soomaalina waa layahay. Soomaali markii lasii yahayna qof kastana qabiil buu sii yahay. Qofkana maanta ani qof iga fog xataa ma ahan, laakiin haddaan dhaho meherkayga isii iyo muuqaalo iisoo diro, Soomaaliya xaq miya? Ilaahay baa inagu dhaariye, meherkayga isii. 9 bilood aana weydiinin, shuqul ku lahayn wixii reerkayga maanta intaan ka raaligelinayaa. Wax alle waxaa inii sheegi jiray maalinka ninkaa aan guursaday, anaa jecel isku guursanay, haa, laakiin wax uuna ahayn iyo wax uuna ciddoodii ahayn iyo waxaan ka dhigahaa anoo ciddooda la deganin aan dhihi jiray, ciddooda la degan oo meelaan deganahay, Allah subxaana watacaala i ogaa iyo wax alle waxaan ahaan ku samri jiray. Aynu maanta ninkii maadaama aan maan xataa fiir tol ma soo gelinin, wadaadaan wacday. Alxamdulilah, intaasu maanta Ilaahay wadaadada maanta aan wacdaan, screenshot everything, yani TikTok kuma dhameyn kari, YouTube aa leeyahay, YouTube-kayga aa ka daawanaysin. Iga soo garbaxa please before I ori dadka hadda kala bar wayna garanayaan, laakiin magacyada inaan sheegay qabiilada ma rabi, please, iyo abtirkiina.